Maanta oo kale 6dii Oktoobar sanadii 1981-kii ayay ahayd markii koox saraakiil ciidan ah ay dileen madaxweynihii Masar Anwar Saadaat, kaasi oo ka qayb galay dhoolatus militari oo ka dhacay magaalada Qaahira. Dilkiisa waxaa ka soo wareegatay 43 sano madaxweyne Saadaat. Munaasabadda lagu dilay waxaa lagu xusayay sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay dagaalkii dhexmaray dalalka Carabta oo ay Masar ay hogaaminaysay Israa'iil. Anwar Saadaat ayaana ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay Carbeed ee heshiis la galay Israa'iil 2 sano ka hor dilkiisa. Go'aankaas oo ka cadhaysay dad badan oo Masaari ah, islamarkaana horseeday banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo. Maxamed Anwar Saadaat waxa uu ku dhashay bishii Diseembar 25-keedii sanadii 1918-kii tuulada Mita Abu Alkum ee gobolka Munuufi ee dalka Masar. Sida ay sheegtay warbaahinta, Anwar Saadaat ayaana ka qalinjibiyey kulliyadda ciidamada ee Qaahira sanadii 1938-dii. Dagaalkii labaad ee adduunka ayuuna qorsheeyey inuu Ingiriiska uu ka saaro Masar isagoo kaashanaya Jarmalka. Ingiriiska ayaana xiray sanadii 1942-kii, balse 2 sano kadib wuu baxsaday. Sanadii 1946-kii Saadaat ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilkii wasiirkii taageersanaa Ingiriiska Amiir Cusmaan, waxaana uu xirnaa ilaa 1948-dii, isagoona aakhirkii wax dambiya lagu waayey. Sanadii 1950-kii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa xoreynta qaranka Saadaat, waxaana uu ka mid ahaa madaxdii ururka Free Officer Organization ee afgembiyey boqortooyadii Masar sanadii 1952-kii. Waxaa kale uu taageerayay doorashadii Cabdinaasir ee madaxweyne Saadaat sanadii 1956-dii. Saadaat waxa uu soo qabtay jagooyin sarsare oo kala duwanaa uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenkii intii u dhexeysay 1964-tii, 1966-dii, 1969-kii ilaa 1970-kii. Kadib waxa uu noqday kusimaha madaxweynaha dhimashadii Naasir. Kadib 28-kii Sebtembar sanadii 1970-kii waxaa loo doortay madaxweyne afti dadweyne Oktoobar 15-keedii sanadii 1970-kii. Waxa uu la kulmay caqabado waaweyn kadib markii uu jagada uu ka qaaday kuwii loo yaqaano xarumaha awoodda, kuwaasoo ahaa tiirarka taliska Naasir, waxaana uu ku guuleystay inuu afgembiyo wixii Masar markaasi looga yaqiinay gacaankii toosinta. Dhaqaalaha Masar ayaana sidoo kale ahaa mid liita kadib sanadii 1967-kii iyo jabkii ciidamada Masar ay kala kulmeen Israa'iil, waxaana bulshada Masar ay la ildarnaadeen sicir barar iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Sanadii 1972-kii, kadib markii Saadaat uu dareemay in Midowgii Soofiyeti aanu siinin taageero ku filan, waxa uu dalku ka saaray kumanaan farsamayaqaana iyo sidoo kale injineero. Sida laga soo xigta warbaahinta, hindisayaasha nabadeed ee Masar ee ku wajahan Israa'iil waxay bilaabeen horraantii madaxweyne Saadaat markii uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in uu xal nabadeed uu gaaro haddii Israa'iil ay soo celiso jasiiradda Sinai oo Israa'iil ay qabsatay dagaalkii 1967-kii. Kadib markii uu ku guuldareystay hindisaha, Saadaat waxa uu qaaday weerar militari isagoo kaashanaya Suuriya si ay dib u hantaan dhulkaasi, kaasi oo dhaliyay dagaalkii Carabta Israa'iil 6dii Oktoobar sanadii 1977-kii. Inkastoo Israa'iil ay iska celisay horu socodka ciidamada Masar si ay dib ugu qabsadaan gacanka Sinai, waxay la kulmeen khasaare xooggan. Saadaat waxa uu ka soo baxay dagaalka, waxaa kaloo mowqifkiisa uu ka taagnaa masraxyada caalamka meel adag, iyadoona dad badan ay buriyeen. Dagaalka kadib, Saadaat waxa uu ka shaqaynayay sidii nabadda looga dhalin lahaa Bariga Dhexe, waxaana uu booqasho taariikhi ah uu ku tegay Israa'iil 19-kii ilaa 20-kii Noofembar sanadii 1977-kii. Xilligaas uu u safray magaalada Jerusalem si uu markaasi ugu soo bandhigo qorshihiisa nabadeed ee halkaasi. Tani waxay kicisay dadaallo diblomaasiyadeed oo ay isdaba joog ah oo ay markaasi Saadaat ay usii waday, inkastoo ay si weyn markaasi ugu soo horjeesteen in badan dalalka Carabta iyo sidoo kale Midowga Soofiyeti. Madaxweynihii Mareykanka ee xilligaas ayaana sidoo kale dhexdhexaadiyay wadaxaajoojyada dhexmaray Saadaat iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday Israa'iil. Saadaat iyo Begin ayaana sidoo kale waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel sanadii 1978-dii. Gorgortanka siyaasadeed ee socdana waxa uu keenay in heshiis nabadeed la saxiixo Maaj 26-keedii sanadii 1979-kii, kaasi oo u dhexeeyay Masar iyo sidoo kale Israa'iil. Geeridiisa kadib, shakhsiyadda Anwar Saadaat waxay noqotay arrin muran weyn ka taagan tahay, iyadoo dadka qaarkood ay u arkayeen inuu ahaa.
Halyey qaran iyo sidoo kale horseedkii nabadda ee Bariga Dhexe, halka qaarka kalena u arkayeen inuu yahay shaqsi kala qaybinayay gudaha iyo sidoo kale dibadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo dafiri karaa in uu dhexaadinayay. Geeridiisa kadib, shakhsiyadda Anwar Saadaat waxa ay noqotay mid si aad ah loo hadalhayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.